Roob wata dabaylo xoog leh oo galabta ka da'ay degmada Xudun ee gobolka Sool ayaa burbur iyo waxyeello u geystay iskuulka sare ee degmada Xudun iyo guryo ay leeyihiin dad shacabi. Dabaylaha roobka oo ahaa kuwo ku soconaya hujuum xoog leh ayaa waxay dhaliyeen khasaare baaxad leh. Maamulka degmada Xudun iyo golihiisa deegaanka oo iskaashanaya ayaa gaadhay halkaasi. Sidoo kale maamulaha iskuulka sare Cabdikariin Saciid Cawil ayaa ka warbixiyey khasaaraha ka dhashay roobkaasi.
Anigoo ku hadlaya afka maamulka iskuulka sare ee degmada Xudun, waxaan halkan kusoo gudbinayaa warbixintaasoo taabanaysa khasaare yaroo ka dhashay roobkii galabta daayey. Oo nimco Ilaahay horta marka horeysa Ilaahay baa inoo shubay subxaana wa tacaala. Abaarahana in Ilaahay naga jabiyo baynu ku ducaysanaa. Halkan waxaa ka dhacay khasaare yar sahlan. Waxaan joognaa goobtan joognaa waa iskuulka sare. Waxaa dabaylihii ka horreeyey ama duufaankii uu kicinayay ayaa qaybahan waxyeelay. Sida aad aragtaan waxa lagu labadan galaas gebi ahaan waxay kala tagtay waxa la yidhahdaa dabayshii, hadday tahay qori, hadday tahay jiingad, hadday tahay birande, wixii oo dhan waad aragtaanoo waxay waa la tagtay. Labadan galaas haddaan ka faalloodo, mid waa galaas caadi ah oo iskuulku ka howlgalo, midna waxa weeye computer labkii ardayda. Waxaan codsanayaa bulshooyinka degmada Xudun, maamulkeeda iyo dhalinyaradeeda iyo ganacsigeeda iyadoo isku duuban, in si degdega looga jawaabo oo si aan u sii kordhin khasaaro. Xaggaa waad aragtaan qaybtaasi iyada qayba kacsan, umay wada kicin. Qaybtaa kacsan insha Allah waxa si degdega baan iyada wax uga qabanaa, laakiin qaybta kale si aan khasaaro usii kordhin waxaan filayaa waadna aragtaan oo dow xitaa uu dab gashan yahay. Haddii aan haddeer wax laga qaban, wixii oo dhan isla qoyaya.
Waxaan ogeysiinaynaa gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Sool, wasaaradda waxbarashada ee Somaliland. Waxaanu leenahay iskuulkii sekatarigii jiingadii buu ka qaaday. Dhul badan oo waxyeelayna waa jiraan oo dhinacaasho aan hadda aan taagnayn wuu dumiyey, aad buuna u fujiyey. Marka waxaan leeyahay, kusoo koobayaa, wasaaradda waxbarashada hawshan ay idinka idiin taallaa, waa inaad si deg dega wax uga qabataan iskuulka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Laba qaybood buu ahaa. Qayb haddeer waxaanu ka qabananaa, qaybna waa qaybtan computer labka iyo glass oo safiitadii iyo jiingadii iyo qoryihii wixii kala tagtay oo khasaare weyn soo gaadhay. Waxaan ugu baaqayaa wasaaradda waxbarashada Somaliland, mid gobol iyo mid degmaba, degmada dowladda hoose degmada Xudun, ganacsatada degmada Xudun dibadda iyo gudaha joogana, in si degdeg ah uga soo qabto.
Reer Xudun, ganacsato, dhalinyaro, waxgarad, ciidan, military, boolis, mid waliba waxaan leeyahay joog cid allaale ciddii wax awoodaysaa. Iskuulkaas waa iskuulkii dee dadku dhalinyaradu waxay ugu baranaysay, waa indhihii magaalada, waa in si deg deg ah wax looga qabto.
Dee dhibaata dhacday Ilaahay keenay waxa weeye iskuulku waa dumay. Iskuulkuna waa iskuulkii magaalada keliya ay lahayd dugsi sare ahaa. Waxaan rajaynaynaa in si deg dega looga jawaabo baahidaa weyn ee timi. Meel kaloo ardayda wax kusii dhigataa ma jirto. Qurba joogta, dowladda, dhammaan wax allaale wixii wax ka geysanaya waa soo dhaweynaa haddaanu nahay bahda waxbarashadii degmada Xudun.
Raxmaan raxiim. Halkan waxaa ka dhacday dhibaato aan naf ahayn. Ilaahay naf kuma dilin, laakiin dee hoolkii waxbarashoo dhan waa burburshay. Marka waxaanu rabnaa in si degdeg wax looga qabto.
Raxiim. Ilaahay baa mahad iskale. Halkan aanu galabta joogno waxaa weeye iskuulkii sekretariga degmada Xudun. Waad aragtaanoo dabeel baa ufa soo kacday baa qaaday qaybtan. Waad aragtaanoo way wada dumisay, qaybihii kalena qayb bay ka dumisay. Agabkii saarnaa jingadda iyo qorigii waad aragtaanoo way ka dejisay. Waxaan halkan aan ugu baaqayaa wasaaradda waxbarashada khasaaraha dhacay inay si deg dega uga soo qayb qaadato. Bulshaweynta reer Xudunna, ganacsatada waxaan ugu baaqayaa, waad aragtaanoo sekatarigii waxbarashada ardayda inagu baranaysay dhibaatadaasaa ku timi, in si deg dega Loo gacan geliyo oo looga soo qayb qaato baan ugu baaqayaa bulshaweynta reer Xudun. Annagu ka dowlad hoose ahaan si deg deg aan usoo gacan gelinaynaa wixii awooddayada ah.
Halkan aan ku suganahay waa sekondariga degmada Xudun ee gobolka Sool. Waxaa idin muuqdaa waa burbur xoog leh oo galabta ay geysteen roobab dabeele wata oo ka da'ay degmada Xudun ee gobolka Sool. Waad aragtaan, looxaantii iyo jingadihii ayaa halkan wadhan. Waa anigoo ah Maxamed Maxamed Cawil Kawte, degmada Xudun ee gobolka Sool.